Asalaamu calaykum daawade, ku soo dhowow muuqaalkan oo aan isleeyahay wax badan ayaad ka kororsan doontaa. Channelku waa Karti Media, subscribe-ku waa muhiim. Carabka weyn ama dheer waa sababta hurdo la'aanta. Hurdo xumida ka dhalata in qofku uu dhib kala kulmo inuu neefsado habeenkii waxaa suuragal ah inay la xiriirto carabka weyn ee cayilan, sida cilmi baaris lagu sheegay. Marka bukaanada ay la xanuunsadaan hurdo la'aan, waxay taa sababtaa in qofku uu caatoobo, waxaana ka dhalanaya in carabkooda ay xayrta ku dhacdo. Natiijo wanaagsan ayaana laga helaa oo ah in bukaanku uu si wanaagsan u hurdo, waa sida ay sheegeen cilmi baarayaasha. Carabka dheer iyo midka buuran wuxuu aad ugu badan yahay dadka cayilan, laakiin koox ka socota jaamacadda Pennsylvania waxay sheegeen in dadka kale ee caatada ah ama iska caadiga ah ee carabkoodu dheer yahay ama buuran yahay ay sidoo kale halis ugu jiraan hurdo la'aan joogto ah. Hadda waxay cilmi baarayaashan eegayaan cuntada keeni karta in carabku uu yaraado. Waad ku hadashaa, waxbaad ku cuntaa, waad ku neebsataa carabka. Haddaba muxuu u weynaadaa ama u dheeraadaa, ayuu yidhi qoraaga cilmi baarista Dr. Rich oo ka tirsan kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda. Ma cadda sababta, waxay noqon kartaa u dhalasho ama arrimo deegaanka la xiriira. Haddii carabku uusan weynaan, waxay u badan tahay in uusan habeenkii soo dhicin oo uusan sababin in qofku uu naqaska ku dhego, si taasi ay u sababto hurdo la'aan. Hurdo la'aanta waa xanuun aad ugu badan dadka oo sababi kara quuro aad u dheer, sawaxan iyo neefsi badan iyo rafasho habeenkii oo dhan ah. Waxay sidoo kale sababi kartaa in xitaa maalintii aad hurdi weydo, taa oo saameyn ku yeelan karta noloshaada. Nooca ugu badan ee xanuunka waxaa loo garanayaa hurdo xumida carabka, taasi oo ah in meesha neefta ay ka soo baxdo uu ku dul dhaco carabka una xanibo neefta marka la hurdayo. Dadka buuran ama kuwa ay luquntoodu aadka u weyn tahay ee tunka buuran leh iyo kuwa quumanka waaweyn waxay aad ugu badan tahay dhibaatadan inay la kulmaan. Xalka hurdo la'aanta: iscaatee haddii aad buuran tahay, dhinac u seexo, barkin gaar ah isku day si ay kuu caawiso, sigaar ama wixii la mid ah ha cabin, kaniiniga hurdada ha liqin hadduusan dhakhtar kuu soo qorin. Cilmi baarayaasha ka kala socday kuliyadda caafimaadka ee Perelman ee jaamacadda Pennsylvania waxay baaritaan ku sameeyeen 67 qof oo hurdo xumo ay haysato, sidoo kalena aad u cayilan, waxaana laga jaray 10% cayilkii jirkooda saarnaa. Hurdadoodu waxay noqotay 30%. Iyadoo la eegayo meesha uu qofku ka xanuunsan yahay, neefsado inta ay la eg tahay, cilmi baarayaasha waxay awood u yeesheen in ay baaraan isbedelada sababa caafimaadka. Culayska bukaanka ka dhacay waxa uu dhaliyey in uu yaraado cufka daanka, gaar ahaan qaybta maamusha waxroogidda iyo murqaha ilaa qaybta ku xirto neefsashada, taas oo sidoo kale caafimaadka qayb ka noqotay. Hadda waxaan ognahay in carabka weyn uu halis yahay iyo in hurdadu ay wanaagsanaanayso marka carabkaasi la caateeyo. Waxaa sameynay qaab gaar ah oo lagu daaweeyo, kaasi oo horey aan loo isticmaali jirin, ayuu yidhi Dr. Swab. Cilmi baarista waxaa lagu daabacay wargeyska caafimaadka dhuunta iyo daaweynta xaaladaha halista ah ee ka soo baxa dalka Maraykanka. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Subscribe muhiim ayuu noo yahay. Sidoo kale muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada haddii aad ka heshay. Maalin waliba haddii ee baraalli uu ka ahaado muuqaalada noocaan ah si joogta ayaan kugu soo gudbin doonaa. Waa Karti Media iyo Maxamed Cabdulaahi Cumar oo idin leh nabaadiino, nooli kulanta.